Noo soo qabto, asna waa ugu mahadcelinaynaa. Idinkana barasho wanaagsan. Soomaali waxaa waaye waa isbarateen.
Caddeeyax waa lagu soo wacaya, koolka iska xir. Shukri mataqaa Sahar UK soo dhow abaayo, mise Sahar mise Shukri uu ahaa. Dayaxa maxaa ku dhacay? Laa ilaaha ila Allah. Waxaa samaysaan.
Koolaa soo gala miyaa? Dayax baa waxaan ku aaday.
Koolaa soo gala asxaabay. 30% waxaa lahay meesha ma jirto. 30% TikTok waa la xiray. Dadkii 30% ku qaraaban jiray, dadkii 30% ku qaraaban jiray, hala raadiyo, hala naadiyo. Laakiin TikTok 30% kama jirto. Laakiin waxay Soomaalida jeceshahay anna waa jeclahay. That's it. Shaashada mali noo gaarsiiye insha Allah qisada meeshan ku duugan ee saxda ah. Abaya gastiga waxaa samaysaan koolka iska xir abayo.
Annaga kool dhan nooma furno, fine aan ahay.
Okay, thank you very much. Asxaabi, shaashada melin gaarsiiya durbabo. Meeshaan waxyaalo badan aadan ogeyn, idinka qarsoon, waxyaalo badan social media lisa dhex marayaa jirto. Caawa waxaan rabnaa inaan halkan ku cadeyno wixii TikTok lagu hayay ee barnaamijyo TikTok lagu hayay, hadba sidoo dad ugu soo hadlaan. So hadda xadalnush hor kasoo qabsanayaaye. Hor waxaan rabnaa mataqaanaa inaan mataqaanaa aan kaga bilaabano. So marka 1 million waa shuruudda, 1 million waaye. Haddaada 2 million idin dhihin, laakiin shuruudda waa million, waxa waaye waa million. Lifekana mataqaanaa niyo noo shargareeya. Dayaxow, soo dhawaada, hadal ku socoto walaal.
Marka dhammaan waa salaama faamilka qiimaha badan ee sharafta badan. Caawa waxaa waaye inaan halkan isku baranay, aad ugu faraxsanahay. Waxaan rajeynaya inay dadkoo dhan maaragta caawa isbarataan. Abo already waxaa waa viral oo noqdo dadkoo dhan, qof walba maaragta fideogiisa iyo maaragta qisadiisa qolkiisa ugu tagtay. Marka aniga caawa sharafay tahay inaan halkan joogo. Walaalkay Jabra isagana ugu mahadcelinaa programkan maaragta qiimaha badan uu noo sameeyey iyo inuu siduu bulshada la dareen u yahay, maadaama nin dhalinyaro ah uu yahay oo maaragta social mediahan famous ka ah. Waxaan maaragta uga mahadcelinaa booska muhiimka ah oo noogu jiro. Idinkana waxaan idin leeyahay soo dhawaada insha Allah. Caawa programkeena halkaan oo noogu sii bilaabin doonaa, bilaaban doonaa.
Thank you very much, King of City. Waa mahadsanta Dayax, my brother. Thank you very much. Waxa sida quruxda badan iga aqbashay ee mataqaanaa barnaamijkan ee mataqaanaa aada uga mahadsanta. Asagaan ballaarinaynaa guys. Waxaan sameynaa asagaan ballaarinaynaa si oo mataqaanaa wa saddex qof, saddex qof xataa lagama dhigi karmaa beriga saddex qof aa laga dhigi jiray. Saddex qof lagama dhigi karmaya?
Saddex qof waa laga dhigi karaya ma?
Saddexda qof aan raadinaya, sug. Dayaxdanash meeshuu aada fiir, aduu fukaday, caadi u fukaday.
Asaga la iska weynay hataa asaga keligiis daaweyn.
Waxaa samaysa anay Dayaxdalash halkaas nageeya mataqa dadka moderatorka haya, anay Dayaxdalash halkaa nageeya, wiilkan inta noo keena sidaa camal. Anay Dayaxdalash meesha Dayaxdalash jooga nageeya.
Saddex qof.
Ha, thank you very much, thank you very much, thank you. And abay soo dhawow, and ku soo dhawow and maxkamadda Team Washwash, the biggest update ugu dambeeyey ee mediaha. Waana idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan ay iisoo ajiibteen. Soo dhow abaayo, waxaa waaye barnaamijkan waxaa samaystaa noo dahfur.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bas bas isu diyaar. Haadaa idiin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee halkan ku jirta. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin.
Waxaa samaysaa codkaada kor u qaada xeer. U hooseeya. Haa, u hooseeya, haa, soo dhawow.
Haya, hadda miyay maqashaa marka?
Hadda okay, waa si fiican.
Haa.
Hadda okay miyaa?
Hadda okay waa, haa.
Haa, aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Soomaalida waxaa lagu yaqaanaa markii maaragtay maxaa la dhahayaa qof Soomaali ah oo dhibaato ku dhacday in ay wada kacaan oo maaragtay maxaa la dhahayaa ay u istaagaan. Waa wax Soomaalida maaragtay maxaa la dhahayaa oo lagu yaqaano waaye, maasha Allah, oo Ilaahay maaragtay uu heybad noo siiyey. Salaan kadib, maxaa rabtay inaan kaaga dhaho, Yaxya?
Waxaan rabaa inaa adiga shakhsi ahaantaada sida wax u qurux badnaada inaad dhowr waxaan rabaa su'aal inaan ku weydiiyo. Horta Maslaxoo soo dhawow, ma fiican tahay, Maslax?
Waa dhawaay Jabra, og salaam ba macaan say tahay walaalkay.
Waa kaa qaada booga Cali, ma fiican tahay?
Yaal madaxtooye og salaam saaxiib macaan. Waxaa u egtahay jaraale sare, no, jaraale sare.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Soo dhawow walaalkay. Insha Allah waxaan ku rajeynayaa caawa wix ka dambeeya nolol qurux badan, noloshaada sidaada hore si ka qurux badan inay caawa kusoo noqon doonto. Waxaan hortaagan tahay bulshada Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa qisada dhabta ah ee Maslaxa ku dhacday inaan ka wareysano gabadhan walaashiis. Soo dhawo abaayo, maxaa ka og tahay Maslax? Adiga Maslaxna maxaa isku tihiin?
Waan ku salaamayaa. Su-aasha haddaan ku horeeyay, aniga Maslax waxaan isku nahay, Maslax aniga waxaan nahay ilma adeer nahay. Intaas kadib, maaragtay, maxaa la dhahay, qisadiisa sida aan kasoo wariyey hooyadiis oo maaragtay u taagnayd, waxa kale waxyaalo badan.
Dayaxo, codka ma maqashaa mise anaa malayo?
Codka si fiican looma maqlo, codka si fiican looma maqlo. Tan kale, gabadha codka ee magaceedana ee bulshada ha u sheegto.
Ha, magacaada bulshada u sheeg si mataqaanaa kalsooni ku dheer tahay. Magacaada bulshada u sheeg ee kalsooni isgeli, ma fahantay?
Ah, codka wax yar kor u qaad si
Waxay kor u qaad. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan bulshada u sheego.
Hadda ma maqashaa? Hadda okay miya?
Hadda okay waa.
Kaamirada laga yaabaa inay meel ka dul saaran tahay qaybta codka.
Hadda si fiican aa lii maqlaa, soo maha?
Si fiican, haa.
Aad iyo aad. Magacayga aniga waxaa la dhahaa Zaariyinkay, waxaan ahay reer Nairobi, maasha Allah tabaaraka Allah. Intii i garanaysa way garanaysaa, inta kalena waxaan leeyahay barasho wanaagsan. Soomaali Maxamed aad baa idin salaamaya, fanaankeyga waan salaamayaa, adna waan ku salaamayaa. Salaan kadib waxaan ku soconaynaa qisada wiilkan, insha Allah biidnillahi alkariim. Qisada waxaa jirto qayb hooyadiis ay ogtahay ay noo soo warisay iyo qayb iyada loo wariyey oo halkan ka dhacday aysan maaragtay isla joogin. Qaybta u horeysa haddii aan ku bilaabo, waa isaga iyo Sucaad.
Codkii weli dadka ka cawanayaan.
Ha.
Waxaa u malay
Problemka codka waa, I don't know how.
Inta maa si ahee geedkan.
Mataqaanaa mobilka meel muu saaran yahay?
Mar nadiifoo noqonaa, marna ma aragtaa wuxuu noqonaa wax yar shucaac camal.
Waxaa samaysaa, mataqaanaa mobilka, mataqaanaa afadaal xataa gacantaada ku qaba mobilka. Waxaa laga yaabaa.
Ah, saan intaa u qabsatid, annaka camal saa u haysano, Sahro isku aadeen. Sahro UK is famous, waa reer Nairobi business.
Waxaa waaye dhibaatada, waxaa waaye mobilka mataqaanaa dhulku yaallo waaye.
Haye, hadda okay miya? Marka gacantaan ku qabtay.
Great.
Nadiif, nadiif, nadiif.
Perfect.
Adiga wiilka isku aadiyey marka.
Haa, marka
Tooshkana si fiican.
okay miya?
Okay waa hadda, haa.
Yes, bravo.
Aad iyo aad. Qisada qaybta horaan ku soconaya, si fiican aa lii maqlaa, soo maha?
Nice.
Haa, qaybta u horeyso haddaan ku soconno, nalka noo daayade saaxiib yaal, maxaa khaldan?
Gaar waa.
Qaybta u horeyso haddii aan ku soconno, waxaa iisoo warisay hooyadiis, insha Allah biidni illahi alkariim. Haddii ay macquul noqoto xataa inaan soo qabano isku dayna hooyadiis oo si life ay maaragtay maxaa la dhahay ay noogu sheegto. Wiilkan magaciisa Maslax baa.
Waa mahadsantahay. Akoonka hooyadiis waxaa ugu qoran hooya, ugu qoran hooyo. Haddaa ku aragtaan hooyo hoos inay joogto, waxaa samaystaan isoo qabta. Akoonkiisa hooya ugu qoran, hooya ugu qoran. Waxaa samaystaan hooyadiis haddaa aragtaan isoo qabta.
Qisadaan ku soconaynaa insha Allah biidni illahi alkariim. Qisada qaybta u horeysa, wiilkan Maslaxaa la dhahaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Maslax Aadan baa la dhahaa. Waa wiil da'yar, saad ujeedaan, duruufun baa haysa, ma fahanteen? Wiil da'yar oo qurux badan waaye. Hooyadiis waxay dhashay isaga iyo wiil kale oo walaalkiis oo Cabdiqaadir la dhaho iyo gabar, saddexdaas ayay haysataa oo awlaad ay ka nacdaa. Wiilkan iyo hooyadiis waxay u hayaameen dalka Sacuudiga markii ay dhibaatooyin fara badan Soomaalida ay maaragtay maxaa la dhahay ay ku dhacday. Waxay aadeen Sacuudiga. Wiilkan wuxuu ka shaqayn jiray Sacuudiga, Carab ayuu gaari u wadi jiray. Wiil qurux badan buu ahaa, maasha Allah tabaarakallah. Halkaasuu ka shaqayn jiray, saxaraha ayuu gaari ku wadi jiray. Nin firfircoon buu ahaa. Aabihiis baana wuxuu soo baray makaaniga iyo gawaarida sida maaragtay maxaa la dhahay loo sameeyo, markii laga soo tago in uu ahaa darawal buuxo. Carabtaas ayuu gaariga uu u wadi jiray. Waxaa dhacay sug Maslax. Waxaa dhacday marka meeshaas asagoo jooga oo shaqaysta oo qurux badan oo gabdhaha ay ku tartamaan, sidai hooyadiis noo sheegtay, Maslax meeyey isagoo lagu hayo ayay gabadhan isbarteen, way isguursadeen, aroos buu u dhigay, guri kale xiran buu u dhigay, maasha Allah tabaarakallah. Meeshaasay ku aqalgaleen, shaqadiisana sidii ayuu usii watay. Waxaa dhacday in ay isku afgarteen gabadha in ay baxdo oo ayada ay boos loo gado, oo lacagtii asaga uu shaqaynayo oo la aruurinayo boos looga gado.
Markii loo gaday booskii, gabadhii ay baxday. Waxaa dhacday maalin maalmaha kamid ah markay saas u baxday, wiilkan asagoo gaarigii wado.
Sahro, adaa ku wata, raali ahaaw. Qisada ma aragtaa? Codkaaga waxaa dhan si nadiifa loo maqlaya, si fiican loo fahmaya, laakiin wax yar hadalka mataqaanaa noo taaka taakee si oo
Hadalka ha bobsinin. Anaga Soomaaliya nahay oo si degan wax u fahnaa.
Ha, wax yar si mataqaanaa ha hadalka si ay dadka clear ugu fahmaan.
Hadalka si dadka clear ugu fahmaan, taariikhdiisa inay asaga hooyadiis keligiis dhashay, in oo mataqaanaa mataqaanaa si degan mataqaanaa fastiga naga daa, si degan oo mataqaanaa clear inaan u fahno. Waa mahadsan tahay, thank you.
Waxay dhashay isagiyo wiil kale oo la dhaho Cabdulqaadir iyo hal gabara. Markii ay dhibaatooyinka ku dhaceen Soomaali Maxamed.